Saaka waxaynu dhammaantiin halkan kolley u joognaa xaflad xil wareejina oo uu mas-uuliyadda maamulka dugsiga kula wareegi doono saaka Macalin Sidiiq Cawil Axmed, Maxamed Sidiiq Cawil Axmed, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada runtii aada uga fikireen sidii dugsigan maamul, waxaan kuhi muxuu ahaa, maadaama maamulihii hore dugsiga la bedelay, muddo laga fikirayay sidii waxaan kuhi maamul loo keeni lahaa. Waxaan ku uri maanta lasoo xil wareejintiisa aynu joognaa dhammaanteen inoo farxada.
Isaga macallin baabaanu ahaa ninka la yidhaahdo maamulaha cusub Sidiiq 84, 85, waqti dheero horena way ahayd. Dugsiga Maxamuud Axmed Cali baan macallin ugu ahaa. Runtii aqoon badanna waan u leeyahay. Waa nin fiican oo ku habboon booska loo dhiibay. Waxa weeye dadka waad la tashanaysaa, shaqaalahaad la tashanaysaa, macallimiintaad la tashanaysaa, qof wax dhegeysta oo dadka dhegeysta ayaad noqonaysaa.
Sida uu Cadaad sheegay, dugsigana waa dugsi magac weyn xambaarsan, taariikh weyn lahaa Somaliland iyo dee Hargeysaba kule weeye. Hal qodob aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee dee Ilaahay waafajiyey inay Sidiiq usoo magacaabaan nin reer Hargeysa ahoo wax fara badan garanayo, dee bahdii waxbarashada ka tirsanaayo, maamulo dugsiyo kaloo private-ba xitaa horeba qaarkood usoo ahaa, fiilka waxbarashadana ku jiray. Xiddii ugu habbooneyd inuu garteen baan aaminsanahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin iyagu. Sidiiq Cawil waxaan leenahay, walaal, Allaha kugu garab galo, waa xil culus weeyaan. Farsamada gacantu 100% waa muhiim. Baahi fara badan aynu sheegnay, camal la'aanta faraha badan lee da'yarta inaanu sheegno, dee dadku xafiis ma wada fadhiisan doonaanoo maamul ma wada noqdaan. Dad fara badan baa laga yaaba ay ka faa'iidaysan lahaa inaynu culayska saarno dee vocational trainings, inaynu dadka aynu badino oo farsamada gacanta aynu xoojinaa. Agaasimihii guud oo nin dhalinyaro aad u firfircoon baa inala joogay, Axmed Abakor.
Waxaanu ku abtirsanayaa macalinimo. Macalinkaygii Sidiiq weeye, macalinkiisina waa Cadaad. Intaydii waan fadhina, wada fadhinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu ka mid yahay macalin Sidiiq macalimiintii aasaastay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii buu ka mid yahay. Waxa weeyaan waayo aragnimo badan buu u leeyahay intan ka aqaano.
Dugsigu sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda farsamadu oo in badan ka warhayay oo ahaa maamulo soo maray, warbixintiisa sidaa quruxda badan ee uu soo koobay ayuu kala yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashadu sida wanaagsan ee noola shaqayso.
Mudane agaasime, sidii aad amartay, muddada 2da cisho ahayd ee xilka laga wareejinayay maamulihii hore Barkhad, maalintii ay ku beegnayd baan kala wareegay xilka. Barkhad wuxuu meesha joogay muddo 4 bilood ku kooban. Waxyaabihii uu qabtay iyo wixii dhaata uu ka tegeyna halkaasuu inoogu soo wareejiyey oo warqadda maanta aynu ku wareejin doono maamulaha cusub. Kolley aniguna Barkhad baan ka horreeyey, muddo 7 bilooda baan joogay. Xilka dowladduna waa iska sidaasoo maalinba midun baa jooga. Dugsigu wuxuu gacanta ku hayay saddex mashruuc oo waaweyn. Mid agaasimaha guud saddexdaba uu ka warhayaaye wuxuu ahaa kii Save Children oo arday ilaa 125 ardaya lagu tababarayo, muddo 8 bilood ay noo joogaya, bishii afraad baa u socotaan rajaynayaa. Mashruuc kaloo isaguna waxaa jira JPLG ga oo dowladda hoose aan kula jirno oo almost 50% hadda dhammaaday lanana wareegay, 50%kiisii kalena uu inta aad joogto iman doona haddii Ilaahay idhaahdo. Wax allo waxa qalab loo sameynaya dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba dugsigaa laga sameeya. Isagana wuxuu u baahan yahay ka warhayn aada u badan. Maamula ku-xigeenka iyo cidda gacanta inoogu haysa ayaana kaaga warrami doona. Mashruuca saddexaad wuxuu ahaa mashruuc aan Islamic Relief kala wareegnay, isagana aan gacanta kula haynay, maalin dhoweyd buu dhammaaday. Mashaariicduna saasay dabada iskugu wada hayaan. Ku kaloo NRC ayaanu rajaynaynaa, isagana saasaad uga warhayn doontaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan een meeshan ugu yimiday waxa weeyaan dadka jooga way iska warhayaan, aad bay iskaga warhayaan, wayna istaakuleeyaan. Adiguna insha Allah inaad ka warhayn doontaan rajaynayaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo hoggaanka wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka oo inaga maqan oo safar ku maqan, iyo agaasimaha guud oo fadhiya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa marti sharafka marka laga yimaado, agaasimaha waaxda farsamada, maamulihii hore ee iskuulka, inta kale inagala joogtay admin viruska iyo ku-xigeenka iyo siihayahaba. Halka qodob ayaan ku daraya waxa weeye taladaa Uu bud dhigay Axmed Maxamed Cadaad oon aada ugu mahad celinayo. Insha Allahu biidni Illahi kariim sideedaan u weelayn doonaa. Waxaa soo raaca oo si hufan oo aftahannimo iyo karti ay ka muuqato halkan aan warbixin sina u sina weyn oo u ballaadhan sina u kooban uu iga siiyey marxaladda iyo xaaladda uu iskuulkan yahay, sida la moodayo iyo sida uu u sal ballaadhan yahay agaasime Cabdicasiis. Aad baan isagana ugu mahad celinaya. Waxa uun keliya maanta anigay bannaan inaan horta diyaar u ahay hawsha hadday ballaaran tahay iyo hadday fudud tahay labadaba. Waxa weeyaan un Allah iska haya baday, laakiin ducuun baan idinka inaa igu soo ducaysaan oo Allah i fududeeyo.
Ujeedada maanta halkan isugu nimi waxa weya inaynu xilka u kala wareejino Sidiiq Cawil oo ah maamulaha cusub ee dugsiga farsamada gacanta Hargeysa oo xilka maanta si rasmi oo la wareegaya, iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta Mudane Cabdicasiis oo isna xilka sii hayay si kumeel gaadha oo maanta markaa ku wareejinaya. Aad iyo aad baan horta agaasimaha ugu mahadnaqaynaa muddadaa kumeel gaadhku hayay. Farsamada gacantu saad la wada socotaan waxa weeye mudnaanta koowaad bay ka tahay markaa xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababta mudnaanta koowaad looga dhigaya waxa weeyaan farsamada gacantu waxay abuuraysaa shaqo. Dadka markay farsamada gacanta bartaan shaqo abuur baa imanaya. Waxaan kaga raseynaa markaa dad ajinabi intay waddanka yimaadaan inay noo qabtaan markaa shaqooyinka muwaadinku qaban karayo. Muwaadinka markaa shaqada helay ama shaqada abuuray wuxuu markaa marka hore ku filnaanaya naftiisa iyo reerkiisa ku filnaanaya. Kadib waxaa iman doonta marka inuu canshuur bixiyo. Canshuurta bixiyana qaranka o dhan baa lagaga shaqeynaya, haddii horumarka waxbarashada tahay, haddii caafimaadka tahay, haddii waddooyinka tahay, haddii nabadgelyada tahay. Marka mudnaanta weyn bay farsamada gacantu leedahay. Dugsiyo farsamo gacan baa kala duwan baa ka jira dalka. Qaar kalena imika markaa qorshuhu ku jira in la sameeyo. Waxa weeye waddanka o dhan markaa degmo kasta in dugsi farsamo gacan uu yeesho baa markaa qorshaha iyo barnaamijka xisbiga Kulmiyaba ku jira iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadaba. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala Sidiiqo de waa lagula dardaarmay, nin khibrad laato macallin weyn baato lagu baqi maayo, laakiin muhiimadda dugsiganu leeyahay saa u ballaadhan qaranka oo dhan uu leeyahay adigoo ka duulaya waxaa la doonaya inaad horumar dugsiga gaadhsiisa ala kasii qaado.